Laasgeel ayaa bulshada degmadaasi ku dhaqan ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurihii sanadkan ku waajibay. Agaasimaha waaxda cashuuraha ee degmada Laasgeel, Siciid Xasan Yaasiin, ayaa bulshada la hadlay, waxaanu yidhi:
Dhammaan dadka dadweynaha ku nool ee degmada Laasgeel ee ku leh cashuur aan ku leenahay ka doonayna cashuurta dhulka, khaasatan kuwa dhulka kule Hargeysa degan, kuwa Dacaruq degan ee dhulka kule, kuwa guryaha kule, waxaanu halka aanu fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay u yimaadaan si dhulkooda ay cashuurtaan, oo waxaanu raadinaya, waxaanu fursadda uga faa'iidaysanayna cashuurtaas in halka ay si dhaqsaa u yimaadaan dhulkoodiina u cashuurtaan. Haddii ay cashuuro waayaan, iyagaa yaqaanaa, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharci ah haddii dhulkooda way waayaan. Dadku ninka dhulkiisi dhisan waaya, ninka dhulka inuu doonayo inuu iska sheegto, iska lahaado, dee ma sharcigu ma siinayo qofku inuu dhulka intaasoo hektar uu iska sheegto, sharcigu ma siinayo. Dhulku waa dadku waa in la gaadhsiiyaa, waa inuu qof kastaaba meel ku filan dhista helo, waa inuu qof kastaa cashuurto dhulkiisa, waa inuu qof dakhli dowladdu ka soo galo, waa in dadku ay si siman dhulka u helaan, waa in dhulkii aan dad gaar u ka faa'iidaysanin ee laga wada faa'iidaysto, la iskuna filaysiiyo. Arrintaasaan ayaanu halkan uga faa'iidaysan.